Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta aad joogtiin. Soo dhawaada, isku soo noqosho wacan, video cusub oo qurux badan, maasha Allah. Maanta waxaa inoo wadaa bajiyo iyo malawax inba caadi ahayn, aada u fudud, aadna u mac, maasha Allah. Qeyb kamide afurtiina waaye. Ilaaha mahad iskaleh, Ilaahayna siiyey. Maanta bajiyaan ka bilaabeynaa. Bajiyaan soo qasanaa. Kow, bajiyaha maanta digirta masarada haystaa ama cadas ha u taqaanidbo, kalarkan eh. Cadasta naftarkeeda way kalaro badan tahay, marka taad haysatida ku sameysan kartaa. Aya digir bajiyaa lagu sameyn karaa. Marka digirtan haddana aaday u fududahaybo, nusu saac hadaa dhigtid, maasha Allah, diyaar waaye. Digirteena waqti badan ay qaadanaysaa in la qaso, la jilciyo. Wakaas malwaxiyaan sameysanaynaa. Malwaxa waxaan kasoo shubay faniili ama carfiso, hal koob boorashta waaweyn. Waxaan kaloo kusoo daraa hal koob oo bur ah. Wakaas boorashta qasab maahan, haddaadan haysanin burkaa ku sameysan kartaa. Laba xabo ukunaan kusoo daray. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahigana siiya mahad iskale. Bakantii waaye aa arkeysiin, labadii bac yaryaraa. Faniilada kulli waan kusoo daray, laakiin bakanta qeybtan yaraan kusoo daray. Qaandada saddex meelood hal meel waaye qaandadeena oo weynta. Hal koob caano iyo hal koob biyaan ku daray, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo daraa cusbo iyo sokor, hal qaando weyn sokor iyo waxyar cusbe, far isuula iska dheh. Alxamdulilah, wakaas malwaxeena maanta intaasuu ka kooban yahay. Waan soo shiidaa. Qalaadadan waxaan u isticmaalaa intaan cusbo waaye. Boorishta aan rabaa inaan ku shiido moo tan mida oo gacanta caadigana ushan waa ku shiidi kartaa, laakiin madaana aan doorbiday maanta. Wakaas dhagja kusii waaye, diyaaray ku tahay, maasha Allah. Birteenan way noo saaran tahay oo isku daaca malahan, xitaa ma baneynayo. Baaquligan aa ujeediin aan garaafa aan dhehe aan kusoo dubaa, insha Allah. Saana smooth usoo noqotay yaa. Intaan waxay noqonaysaa too much, intaas yaa ma dhammaanayso. Wakaas birtiya ii saarneed waan kusoo shubaa, waan soo buubsinaa, insha Allah. Afur wacan idin leeyahay. Inta afurtina afur wanaagsan, inta afurnina soomana noo soo duceeya. Ya isku mid maahan meelaha islaamka joogo, adduunyada dhan oo jooga islaamkeena, laakiin adduunyada dhan isku mid maahan, isku waqti manahin. Qof soomana qofka kala afuraayo, qofna hadda labsa xurunaya, maasha Allah. Ayaan dhaweeda qof Malaysia jooga aan la hadlayo inta ka hor, ayaan dhaweed mayne, laakiin waqtiga kusoo wareegatay. Annaga waxay noo tahay, waxay noo ahayd markaasaan afurnay, adii 3 saac ilaa 4 saac inta udhexeysa ahayd. Asina wuxuu leeyahay qofkii, haa, haddaan soo kacay, salaad subaxaanba aa tukan rabaa. Hay, waan yaabay, Malaysia iyo meeshan waa saan u kala duwanaan dhahay. Marka wakaas oo anagoo maqrib joogno ah, ayagana salaad subax ama saxuur meelahaasay joogeen, adi salaad subax isku diyaarinay. Marka isku waqti manihida dhahay, saas waaye. Marka qof walbaba waqtiguu u yahay ha wacnaado. Meel kasta aad joogtiin oo iga soo booqateena, Ilaah idinku ammaansado. Ramadaanteenana Ilaahay ha inoo aqbalo, waqtigeennana Allah inoo barakeeyo, insha Allah. Saa iisoo booqateen oo iisoo salaanteen oo maasha Allah channelkeyga aa soo booqateen, waa idinkaga mahad celinaa. Jasaakum Allahu khayr. Inta hore ila joogtiin waa u mahad celinaa, inta hadda kadib imaan doontana waa u mahad celinaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba. Malwixiisaana kusoo baxay, aada u jilicsan yahay, macaantiisa ma ka dhargeysid, caraftiisa sidoo kale, maasha Allah. Marka waan soo dhameysanay malwixii, waxaan soo laabanay bajiyihii, jaleeci noqotay. Marka wixii carfisaan kusoo daraa, insha Allah. Wax alaal waxaad haysatida ku darsanaysaa. Aninta waxaa iigu jiro saxankan basal, toon, kamsar iyo basbaas. Waxaa kaloo ku darsan kartaa hal xabo ukun, waxyar bakan.
Maasha Allah, aada u qurux badnaana. Ukun haddaa ku dartidna jileec oo ku noqonaa. Anaa ku daraayo ama aan ku sameynayana, haddii noo suurta gasho oo Ilaahay ii fududeyn, waan soo gelinaa insha Allah. Haddaan soo gelin waayana, kulley balan aan qaaday ma ahan, raalli ahada. Maxaa yeelay waxyaabaha waa sameynaa dhihi sidoo jeceshahay aadan sameyn karin aa jiro. Marka waa idiin soo sameynaa ama waa soo sameynaa haddaan dhaho, waxaan ka cabsanaa inay balan igu noqoto. Marka haddii Ilaahay ii fududeeyo oo ani aan soo duubi karo, waan soo gelinaa insha Allah inta Ramadaanta dhammaanin. Haddii ani aan sameey waayana, kheer iyo caafimaad waaye, alxamdulilah. Waxyaabo ka badanaa soo gelinaa, inkastoo 10kii dambe lagu jiro, isku diyaarinta ciidaas bilaabanayso, alxamdulilah. Marka waxaa la iga sugaa buskut iyo addunya iyo mamacaan iyo mo maan haddii baji iyo dhinacaas gadaal inaan noo celiyo maahan, laakiin haddii anoo sameynayo ii suurta gashay inaan duubo, waa inoo soo gelinaa, waa idinla soo wadaagaa anuu qaab kale u sameynayo bajiyaan. Marka waxaa idiin tusaya hadda qaandadaas aad saliidan soo dhexgelinaa. Marka qiyaas fiican oo ku noqonaa waan kusoo gelinaa. Marka saliidda dabka saaran ha iska gelinin qaandada, sababtoo ah saliiddii way kulushahay moo, qaandadii way kululaanaysaa, bajiya wuu kaaga dhadhigaa. Marka saliidda qabooba baaquli kusoo shubanaysaa, waa dhexgelinaysaa, markastaba way ku fududaanaysaa, bajiyagii ma qabsanayo. Waa kaa, saasaan kusoo wadaa insha Allah. Halaho markaa ku rididna kii koowaad inaa gadisid waay, maxaa yeelay saliidana aada iskugu kululeynin. Hadday aada u kulushahay, bajiyaha gudaha ceeriinu ku noqonaa. Saliidoo saas u kululeyn aa ku ridaysaa, mid walba oo dahabi camal noqodeenna hore aa ka gadinaysaa. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh, Ilaahigana siiyey nicmadan, asaa ku mahadsan. Inuu Ilaahay noo badiyaan ka codsanaynaa, inta haysanina in Ilaaha siiyo oo noo barakeeyo dhammaantiinaba. Walaalaha dhammaantiin meel kastaa joogtiin, Ilaah idinku amaansado. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi qurux badan oo wanaagsan, maasha Allah. Bajiyan marka soo kusoo baxeen waa soo aragteen, balaawga fiidiyowga gadaalna waa ka arkeysiin insha Allah. Marka soo gaduutay abaaraan soo gadgadiyey, soo gadgadiyey. Marka saan dahabigan qurux badan oo noqday, waan ka bixinaa, diyaar waaye markaan, maasha Allah. Wakaas basbaas yar hadaa u heshida ku dhahay, naba caadi maahan. Yaa kheyr iyo baraka idin rajeynaa insha Allah. Caafiya caafimaad aan isku ognahay. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan insha Allah. Ciidan Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo. Intaan ka wada kulmayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum.